Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhdu waa isku mid, taariikhdu way soo noqotaa, noloshu waa isku mid. Dad badan baynu isu eegnahay, ama madow ama caddaan, ama Ingiriisi ama Faransiis ama Carab ama Afrikaan ama Eeshiyaan, ama waa laysu wada eegyahay. Wadcigu noloshu waxay kala duwan tahay uun waxyaabo yaryar, laakiin inta ugu badan taariikhdu markay gaar ahaan noqno waa taariikh socota oo waa taariikh soo noqnoqota. Waxaynu ka hadlaynaa 100 sanood ka horaanteed, waa tii dowladdeeni alkhilaafa alislaamiya, alkhilaafa alcuthmaaniya alcudma, addowla alcaliya, waa tii ay dhacday labadii 1923kii oo Kamaal Ataturk, Ilaahay naar jahannam ha ka waraabiyo, ayuu dowladdii ayuu baabi'iyey. Marka waxaynu ka hadlaynaa waa nin waqtigaa noolaa oo la oran jiray Doctor Rida Nuur. Ninkani buug buu qoray. Buugganna wuxuu u qoray waa markuu gaadhay oo cilmigiisu markuu gaadhay inuu wuxuu soo sameeyey uu gacan ku lahaa inay waxaasoo dhani inay ahaayeen dhibaato oo ay isagiina u keentay, ay ummad weynna u keentay, uu isagu ka mid ahaa dadkii gacanta ku lahaa. Ninka Rida Nuur waayo? Waa nin ahaan jiray wasiirkii tacliinta, waa nin ahaan jiray wasiirkii caafimaadka waqtigii Jamaal Ataturk, Kamaal Ataturk. Marka ninkani wuxuu dhashay waqtigii Sultaan Cabdilcasiis. Dabeetana wuxuu ka sheekeynayaa wadciga wadanka ceynku ahaa. Halkaasuu kaa tusayaa. Wuxuu ku leeyahay waa aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan anigu gacan ku lahaa iyo dhibaatada aan ummadda, ummad weyn aan u geystay, anigu ka mid ahaa raggii dhibaatada u geystay. Wuxuu ku leeyahay laakiin wadcigan waa inaynu fahamnaa inuu ahaa wadci. Waa nin cilmaaniya hadda, nin diinta haysta ma aha, nin mulxid ku dhowaa weeyaan. Haddana mar dambe ayuu fahmay khaladka weyn uu galay. Marka wuxuu ku yidhahday wadciga ay ummaddu ay ku jirtay wadci aad iyo aad u xumaa buu ahaa. Ummaddu waxay u baahan tahay diin, ummaddu mar kastaba waxay u baahan tahay diin. Taa daraaddeed ayaynu diinteeni markaynu ka tagnay, aynu qiimo siin weynay, aynu gaaladii alcilmaaniya iyo Yurub iyo Maraykan iyo Yahuudiyo aynu sharaf siinay, ayaynu inakii balanbalnay. Marka wuxuu kasoo bilaabayaa waqtigii aabbahay, iska daa waqtigayga aniga kuleeyahay, waqtigii aabbahay intaanu 30 jir gaadhinuu guursan, ninkani wuxuu ka dhammaan waayey khamri iyo dumar xumxum ayuu ka dhammaan waayey, oo muxuu ahaa dhibaatada ayay wadanka ka jirtay, dhibaatadaasay wadanka ka jirtay. Xataa ciidamada iyo ciidamada laftigooda ayaa waqtigii Cabdilcasiis ayaa ciidamada kuwan ka sarreeya ciidamada caadiga ah ee aan askariga ma aha, kuwa in yar ka sarreeya dhalinyarada ah, xalka khamri waxay.